Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a mudaharaada looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo ay dada ku dhaawacmeen oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, tallaalka COVID-19 oo maanta ka bilowday wadamada ku jira Midowda Yurub xilli qaaraddaasi uu ku sii fidayo nuuca cusub ee coronavirus, dadka waddanka Niger oo maanta u dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada dalka oo noqonaysa tii ugu horreysay oo laba madaxweyne ay si dimuquraadi ah xilka ula kala wareegaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownaya, saraakiisha caafimaadka ee magaalada Beledweyne ayaa VOA u xaqiijiyey in afar qof oo midi ay dumar tahay lagu dhaawacay bartamaha magaalada Beledweyne kadib markay isku dhaceen ciidamada amniga iyo dad mudaharaad dhigayay. Ujeeddada mudaharaadka ayaa lagu sheegay in looga soo horjeeday howlgal ciidamada amnigu ay ku soo xireen dad tobaneeyo gaaraya oo isugu jira ganacsato, dhallinyaro iyo afhayeenka xogaga ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud. Banaanbaxayaasha ayaa socoda ku soo maray wadada dheer ee isku xirta garoonka diyaaradaha iyo xarumaha dowladda ee bartamaha magaalada. Sidoo kalena waxaa xidhan goobaha ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii magaalada. Howlgalka ciidan oo socday saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada amniga Soomaaliya waxaa ku wehelinayay ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle ilaa iyo hadda kama aysan hadlin howlgalka saddexda maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Mudaharaadka maanta ayaa daba jooga tabashooyin la xiriira natiijadii ka soo baxday doorashadii horaantii bishii Nofembar ka dhacday magaalada Jowhar oo ay xildhibaanada Hirshabeelle madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ugu kala doorteen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Xere ay ku nool yihiin qaxooti Suuriyaana oo ku taalla waqooyiga waddanka Lubnaan ayaa la gubay habeennimadii Sabtida kadib markii ay dagaalameen xubnaha xerada iyo qoys u dhashay waddanka Lubnaan, sida ay ku soo warantay warbaahinta dowladdu. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay UNHCR ayaa xaqiijisay in dab weyn uu ka kacay xero ku taalla gobolka Miniya, waxayna sheegtay in dhaawacyada qaar loo qaaday cisbitaalka, laakiin ma aysan soo bandhigin tirada saxda ah. Dabka ayaa ku faafay dhammaanba guryaha teendhooyinka ee ka samaysan baco iyo alwaax, ayuu afhayeenka UNHCR Khalid Kabara u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxa uu intaa ku daray in xerada ay ku nool yihiin ilaa iyo 75 qoys. Wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi ayaa ku warantay in dabku uu kacay kadib gacana ka hadal u dhexeeyey qof ka tirsan qoys reer Lubnaana iyo shaqaale Suuryaana. Wakaaladda wararka ayaa warisay in dhallinyaro kale oo ka tirsan qoyska Lubnaan u dhashay ay markaa dab qabadsiiyeen qaar ka mid ah teendhooyinka qaxootiga. Talaalka cudurka COVID-19 ayaa xadda maanta ka bilowday dalalka ku jira ururka Midowda Yurub, iyadoo dhakhaatiirta caafimaadka, kalkaaliyaasha iyo dadka waayeelkahi ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee hela tallaalka cudurka COVID-19. Inkastoo maalin ka hor ay dalalka qaar bilaabeen, haddana si rasmi ah ayay iyagoo isku duuban maanta dhaqaajiyeen dhammaanba 27-ka waddan ee ku jira Midowda Yurub mashruuca tallaalka. Tallaabadaasi u muuqata fariina ku aadan in tallaalku uu yahay mid ammaana oo shaqaynaya si dadka lagu dhiirigeliyo. Dalka Spain, haweeney 96 jira ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee laga tallaalo cudurka COVID-19. Arsela Hidalgo ayaa u sheegtay shaqaalaha caafimaadka inaysan wax dhibaato ah dareemin markii lagu muday cirbadda tallaalka. Waddanka Talyaaniga oo ka mid a meelihii ugu darna ee cudurka COVID-19 sida daran u galay, Claudia Alifarneni oo 29 jir kalkaaliso caafimaada ayaa ka mid noqotay saddex kalkaaliye oo lagu bilaabay tallaalka ay sameeyeen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech. Tallaalka cudurka COVID-19 waxaa horey u bilaabay dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Kanada. Dalka Niger oo ka mid a wadamada ku yaala galbeedka Afrika ayaa xadda maanta waxaa ka bilaabatay codbixinta doorashada madaxtinimada, taasi oo la filayo inay si dimuquraadi ah talada dalka ula kala wareegaan laba madaxweyne oo si dimuquraadi ah loo soo doortay.
Isku wareejinta xilka madaxtinimada oo si nabad ah ku dhacda ayaa loo arkaa tallaabo wanaagsan oo ay Nijeer horey u qaaday kadib colaado daba dheeraaday oo dalkan oo ka mid ah kuwa ugu fakhrisan Afrika uu muddo ku soo jiray. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya, boqolaal isugu jira rayid iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ku dhintay colaado ay huriyeen kooxa mintida oo dalkaasi ka dagaalama. Afar afgambi ayaa ka dhacay waddanka Nijeer tan iyo intii uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1960-kii. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Bazoum oo ah musharaxa xisbiga talada haya ayaa aada loogu saadaalinayaa inuu ku guulaysan doono doorashada, isagoo bedeli doona madaxweyne Maxmedu Isufu oo isagu xilka ka degaya kadib markii uu dhammaystay laba kal. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegay weerar kasta oo xogaga bariga Libiya ee Khalifa Xaftar ay ku soo qaadaan ciidamada Turkiga ee ku sugan waddanka ku yaala waqooyiga Afrika ay iska caabin xoogan la kulmi doonaan. Dambiile dagaal gacan kudhigle Haftar iyo taageerayaashiisa waa inay ogaadaan in loo arki doono bartilmaameed sharci ah haddii ay dhacdo weerar kasta oo lagu qaado ciidamada Turkiga oo ay qaadaan ciidankiisu, ayuu yidhi Hulusi Akar oo khudbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada Turkishka oo ku sugnaa magaalada Tripoli goor dambe oo Sabtidii ah. Hadalkiisa ayaa imanaya maalmo kadib markii Haftar uu sheegay in ciidamadiisu ay diyaargaroobi doonaan inay ka saaraan dalkiisa kuwa ku soo duulay iyagoo adeegsanaya caqiido, rabitaan iyo hub. Waxuuna hadalkiisa ula jeeday ciidamada Turkiga ee taageerada siiya dowladda Libiya ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Haddii ay qaadaan tallaabo caynkaasa, ma heli doonaan meel ay ku baxsadaan, ayuu yidhi Akar isaga oo ka hadlaya ciidamada Xaftar. Taageerada Turkigu uu horaantii sanadkan siiyey dowladda Libiya ayaa gacan ka geysatay dib soo celinta duulaan uu muddo 14 bilood ah ugu jiray Xaftar in uu ku qabsado gacan ku haynta caasimadda Tripoli, iyadoo uu Xaftar taageero ka helayay dalalka Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa gaaray heshiis xabad joojinaha bishii Oktoobar, taasi oo gogoldhig u ahayd in doorashooyin la qabto dhammaadka sanadka soo socda. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ku nool qaxooti ka soo cararay colaadaha ka jira wadamada Yemen iyo Suuriya. Qaar ka tirsan qaxootigaasi ayaa nolol maalmeedkooda waxa ay ka raadsadaan shaqooyin ay iskoodu abuurteen. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa waxa uu booqday maqaayad ay dhallinyaro Yemeniyiin ah ka furteen magaalada Muqdisho. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Maqaaxida Abuucali oo ku taalla magaalada Muqdisho sidaan ayay mashquul u tahay maalin walba xilliyada qadada, waana ganacsi ay laba dhallinyaro ah oo ka tirsan qaxootiga Yemen ay ka furteen degmada Xamar Jajab. Qaxootiga Yemen ee Soomaaliya jooga ayaa sidan oo kale waxa ay Soomaaliya ka furteen meherado ganacsi oo soo jiitay Soomaali badan, laakiin maqaaxida Abuucali ayaa waxaa hal abuurkeeda uu yimid kadib markii malkiilayaasheeda Muqdisho ay uga muuqatay fursado ay shaqo ku samaysan karaan.
نحن دخلنا الصومال كلاجئين وتفاجأنا في وضع.
Qaxootinimo ayaan Soomaaliya ku soo galnay, waxaana lama filaan nagu noqotay xaaladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ka jira. Horey ayaan u lahayn khibrad dhinaca maqaayadaha ah oo aan horey uga soo shaqaynay. Waxaanan ku fikirnay inaan maqaayad furanno, waxaanan furnay maqaayadii aad aragtay ee Abuucali oo lagu iibiyo bariis iyo digaag keliya. Ilaah baa ku mahadsan, mashruuceennii wuu kobcay, waxaanan furannay maqaayadan aad arkayso.
كبر مشروعنا وفتحنا هذا المطعم الذي أنت شايفه.
In qaxootiga Yemeniyiinta ah ee Soomaaliya jooga ay si fudud Muqdisho dadka u dhex galaan waxaa aad u fududeeyey qaxootigii Soomaaliyeed ee tobannaan sano ku noolaa dalka Yemen oo dhaqan ahaan iyo luqad ahaanba ay isfahmayaan. Arrintaasi waxay sababtay in maqaaxida Abuucali ay macaamiil ka noqdaan dad badan oo Soomaaliya joogay iyo kuwo wakhti dheer ku noolaa deegaano kala duwan oo ku yaalay dalka Yemen.
Wallaahi waxaan ka tilmaami karaa isjeceelka iyo wanaagga, leanno Yemen waa dadkii ugu horreeyey oo na ogolaada annaga markaan burburka iyo dhibaatada nagu dhacday. Ha ahaatee maantana sidii iyo si ka wanaagsan ayaan u karaamayno. Waa ujeeddaa Soomaaliya meel kasta aad tagto Yemeniyiin iyo waxaa ka helay madcam maqaayad ay fureen, ay u sahliyeen Soomaalidii bulshadii cuntadii dhadhanka lahayd sida baryaani, mandi, Allahu mustaxaan, zurbiyaan iyo bariiskeenna caadiga oo saanuunada gaarka ula suugada iyo digaaggii ay u sameeyaan faxam oo lah dhadhan fiican iyo macaan.
Milkiilayaasha goobtan ayaa aad ula dhacsan hannaanka Soomaaliya looga soo dhoweeyey, waxaana ay tilmaameen in intii aanay Soomaaliya iman ka hor aanay filayn in soo dhoweyn noocan oo kale ah ay la kulmayaan.
Wax badan ayaannu ka barannay. Soomaalidu waa dad wanaagsan oo iskaashiga ku fiican. Si wacan ayay noo soo dhoweeyeen, waxayna noo arkaan walaalahood oo kale.
Soomaaliya ayaa waxay martigelisay qaxooti badan oo ka kala yimid dalalka Yemen iyo Siiriya, laakiin Yemeniyiintu waxay durbaba la qabsadeen nolosha Soomaaliya, iyagoo la yimid karti iyo hal abuur shaqo. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho waxaa galabta ka dhacday ciyaar xiiso badan oo semifinal oo iskaga hor yimaadeen maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ciyaartaasi oo goordhoweed soo gabagabowday, islamarkaana ay soo camireen taageerayaal jidbaysan oo labada dhinaca, ayaa ciyaartoyda labada dhinac waxay u soo bandhigeen kubad qurux badan oo weerar iyo weerar celisa. 3 daqiiqo ciyaartu markay socotay, kooxda Galmudug ciyaaryahanka kabtanka u ahay Maxamed Maxamuud ayaa shabaqa Puntland gool taabsiiyey, laakiinse goolkaasi 3 daqiiqo dabadeed waa laga soo guday oo ciyaaryahan Cabdiqani oo u ciyaara kooxda Puntland ayaa gool teestaha la helay shabaqa kooxda Galmudug. Laakiinse qaybtii dambe ee ciyaarta markii la isugu soo noqday, kooxda kubadda cagta ee Galmudug waxaa goolka guusha u saxiixay ciyaaryahan Maxamed Maxamuud, kabtanka kooxda Galmudug. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Puntland waxa ay heshay fursad u muuqatay in ay gool ku dhaliyeen, laakiin goolhayaha kooxda Galmudug ayaa ka badbaadiyey, walow taageerayaasha Puntland ay ku doodeen in uu goolhayuhu goolkaasi shabaqa ka soo saaray, inkastoo garsoorayaasha ciyaarta dhexdhexaadinayay ay goolkaasi ku tilmaameen in aanu sax u ahayn sida ay ku doodeen taageerayaasha Puntland. Si kastoo taaba, ciyaartaasi waxay ku soo gabagabowday 2-1 oo xulka Galmudug ee ciyaarta kama dambaysta markoodii ugu horreysay ciyaaraha maamul goboleedyada ay u soo baxeen. Waxay la kulmi doonaan ciddii soo badisa kooxda kubadda cagta ee Banaadir iyo kooxda Koonfur Galbeed oo iyagu ciyaar semifinal ah ay isugu harsan tahay. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Ingiriiskana, kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Burnley iyo Leeds United. Garoonka Elland Road ee magaalada Leeds ayayna labadan kooxood fooda isku dareen. Kooxda Leeds ayaa kulankaasi ku soo badisay 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Bamford ayaana goolka guusha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Waxaa xusid mudan habeenkii xalay ahaana in kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan xiiso badan oo ay la ciyaartay kooxda Arsenal garoonka Emirates Stadium 3 gool iyo 1 dusha loo saaray. Kulankaasi ayaa waxa uu badbaadiyey in shaqada laga eriyo tababare Arteta oo maalmo kale la filayo inuu kooxda lasii joogi doono, laakiin kulamada soo socda oo kooxdu ay gurigeeda ka maqan tahay, haddii Arteta laga badiyo, waa loo yaabaa Arsenal iyo shaqadiisaba. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahada Qubanaha oo idileh sida iyo nabadgelyo.